بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، intaas ka bacdi waxaan bilownay kitaabkii talkhiis sifatu salaati الnabiyi sala allahu calayh wasalam min atakbiiri ila atasliim kaannaka taraaha. Waxaan soo akhrinay muqadamadii dhexdeedan maraynay. Waxaan soo gaarnay salaadu inay leedahay arkaan, inay leedahay shuruud, inay leedahay sunnooyin. Marka hadda sheikha raximah allahu tacaala saddexdaa ayuu kuu kala sharxayaa: shuruudda iyo arkaanta iyo sunnooyinka ayuu kuu kala sharxayaa. Maxaa yeelay kitaabka dhexdiisa intaan wadno qaacidooyinkaas waa isticmaali doonaa. Waruknu, rukniga, huwa ruknigii maa shay waaye maa yatimu ousan ku dhammaystirmaynin bihi shayga ashayu shaygu ilaa bihi ashayu shayga alladii shaygaasoo huwa ruknigu bihi shayga oo ku dhex jiro. Wayalzamu waxaa ka laazimaya min cadamihi rukniga weytadiisa, min cadami wujuudihi ruknigaas weytadii helidiisa weytadeeda, budlaanu maa shay buridiisa huwa isagu ruknun oo uu rukn u yahay fiihi shayga, karukuuci sida rukuucdoo kale, maalan tusaale ahaan, fi salaati salaada dhexdeeda, fa huwa rukuucdii ruknun waa rukni fiiha salaada dhexdeeda. Yalzamu waxaa ka laazimaya min cadamihi rukuucda weytadeeda budlaanuhaa salaaddii inay burto. Waruknu rukni huwa shaygii maa shay waaye yatimu oo ku dhammaystirmayo bihi shayga ashayu shayga alladii shaygaasoo huwa isagu fiihi isaga oo ku dhex jiro. Wayalzamu waxaa ka laazimaya min cadami wujuudihi helidiisa la'aanteeda budlaanu maa shay buridiisa huwa rukn, huwa shaygaasu rukn rukn oo u yahay fiihi shaygaas, karukuuci rukuucdii oo kale, maalan tusaale ahaan, oo fi salaati salaada dhexdeeda ahaaday. Wahuwa rukuucdii ruknun waa rukni fiiha salaada dhexdeeda rukni waaye. Yalzam waxaa ka laazimaya min cadamihi rukuucda weytadeeda budlaanuhaa salaadda inay burto. Sheikha meeshaa rukniga ku sharxayaa. Marka ruknigu waa waxa shayga ku dhex jira oo haddii isaga la waayo ay ka laazimayso shay salaaddii inay burayso oo salaaddii la weynayo, sida rukuucdii oo kale. Matalan rukuucda haddii la waayo salaaddii waa buraysaa. Labay mataa rukuucda marka inuu kas uga tago iyo inuu hilmaan uga tago. Kas hadda uga tago Salaaddu waa bure. Laakiin hadduu halmaan uga tago, ragcadaasuu soo celiyaa. Inti kale waa fiican tahay. Ragcada oo rukuucda ka tegey, ragcadaasuu soo celiyaa hadduu halmaan uga tago. Laakiin kas hadda uga tago, salaadii dhameedaa soo celina, waa ka kac. Waruknu, rukniga, huwa ruknigii maa shay waaye yatimu ou ku dhammaystirmaayo bihi shayga ashayu shayga alladii shaygaasoo huwa isagu fiihi shayga dhexdiisa uu ahaaday. Wayalzamu, waxaa ka laazimaya, min cadami wujuudihi, helidiisa weytadeeda, rukniga in la waayo waxaa ka laazimaya budlaanu maa shay buridiisa huwa isagu, huwa shaygaasi rukn rukni oo u yahay fiihi shaygaas, ka rukuuci, rukuucdii oo kale. Waa sida rukuucdii oo kale masalan, tusaale ahaan. Waxyaalaha rukniga rukuucda keliya ma ahan ee tusaalehaan kugu keenaya. Fi salaati, salaadda dhexdeeda ahaatay, fa huwa rukuucdii ruknun waa rukni, fiiha salaadda dhexdeeda waa rukni. Yalzamu, waxaa ka laazimaya, min cadamihi, rukuucda weytadeeda, budlaanuhaa, salaadda inay burto. Washardu, shardigii, ka rukni, rukniga ayuu la mid yahay, ilaa laakiin annahu shardigii yakuunu waa ahaadaa khaarijan mid ka baxsan camaa kii huwa isagu shardu shardi uu ku yahay fii shayga dhexdiisa, kalwuduu'i, wasqaadkii oo kale matalan, tusaale ahaan, oo fi salaati, salaadda dhexdeeda ahaaday. Falaa yasixu, wasqaadka ansixi maayo biduunihi, falaa tasixu, salaadda ansixi maysa dheh, biduunihi, wasqaadka la'aantiisa. Washardu, shardiga, ka rukni, rukniga uu la mid yahay, ilaa laakiin annahu shardiga yakuunu waa ahaadaa khaarijan mid ka baxsan camaa kii huwa isagu shardu shardi uu yahay fiihi isaga dhexdiisa, kalwuduu'i, wasqaadkii oo kale matalan, tusaale ahaan, fi salaati, salaadda dhexdeeda. Falaa tasixu, salaadda ansixi mayso, biduuni wayse la'aan. Shardiga iyo ruknigu meelna waa ku kala duwan yihiin, meelna waa isaga mid. Waxay isaga mid yihiin inaysan salaadda ansixaynin haddii laga tago mid ka mida, ama rukuucda ama rukniga ama shardiga, salaaddii ma ansaxayso. Meeshaas waa isaga mid. Waxay ku kala duwan yihiin marka ruknigu salaadda dhexdeeda waayo, waa markii salaadda wixii ka dambeeya waayo. Amaa shardiga salaadda intaa la xiran wixii ah ka waayo, wax salaadda xirashada wax ka horeeya waayo. Shardiga waa ka horeeya salaadda xirashadeeda, sida weysqaadkii oo kale, qibladoo la qaabilo, niyadii oo kale, waxaasoo dhan salaadda intaa la xiran wixii ah yaa waa shardi. Salaadda dhexdeeda wixii ahna waa rugni. Washardu, shardiga, karukni, rukniga uu la mid yahay, ilaa laakiin annahu shardiga yakuunu waa ahaadaa khaarijan mid ka baxsan camaa kii huwa shaygii shardun shardi uu ku yahay fiihi dhexdiisa, kalwuduu'i, weysqaadkii oo kale waaye maalan, tusaale ahaan, oo fi salaati, salaadda dhexdeeda ahaaday. Falaa tasixu, salaadda ansixi mayso, biduunihi, weyse la'aan. Waalwaajibu, waajibka, maa kii waaye habata uu sugnaaday bihi waajibka fi lkitaabi, kitaabka dhexdiisa oo ku sugnaaday, aw sunnati, ama axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa daliila, daliilna lama hayo, walaa daliila, daliilna looma hayo calaa rukniyatihi, inuu rukni yahay, aw shardiyatihi, ama uu shardi yahay. Wayusaabu, waa laga abaalmarinaa, faaciluhu, qofkii waajibkaa sameeya. Wayucaaqabu, waa loo ciqaabaa oo ciqaabo mudaysanaa, taarikuhu, qofka ka taga waajibkaas, ilaa licudrin, cudur inuu leeyahay maahane. Waalwaajibu, waajibka, huwa waajibka maa shay waaye habata uu sugnaaday alamru, in las amro, bihi waajibkaas, fi lkitaabi, kitaabka Qur-aanka oo ku sugnaaday, aw sunnati, ama sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa daliila, daliilna lama hayo, calaa rukniyatihi, inuu rukn yahay daliil looma hayo, Aw fardiyatihi aw shardiyatihi ama aw shardiya. Wayusaabu, waa laga abaalmarinaa, faacilu qofkii sameeya oo ajru ku leeyahay. Wayucaaqabu, ciqaabu mudaysanaa, taarikuhu qofka waajibka ka taga, ilaa licudrin, cudur inuu leeyahay maane. Waajibku waa wixii kitaabkii sunnada ku sugnaaday oo alla rasuul ay amreen, oon daliil loo haynin inuu rugn yahay ama uu shardi yahay. Kaas waa kaas. Marka waajibka ah qofkii ka tagana waa dembaaba oo ciqaabo mudaysanaa, qofka la yimaadana ajraa laga siiyaha, laakiin salaadda ku buri mayso. Wamilu waxaa ka mid waxaa lamid ah alfardu, faradka. Faradka wixii faradkuna wuxuu la mid yahay waajibkuu la mid yahay, oo waa wixii kitaabkii sunnadu amreen oon daliil loogu haynin inay rugn yihiin ama shardi yihiin. Faradka iyo waajibka isku mid. Watafriiqu, in la kala saaro, baynahu faradka iyo wa bayna alwaajibi waajibka, isdilaaxun waa isdilaax xaadisun gadaal ka yimid, laa daliila caleyh aan daliil lahayn. In faradka yaa iyo waajibka la kala saaro yaa waxaa waaye isdilaax iyo heshiis culammada qaar ay gadaal kala yimideen yaa oo ay ayagu dejisteen oon daliil lahayn, wax daliila ma leh. Faradkii waajibka isku mid. Wasunnatu, sunnada, maa shay waaye waadaba nabiyu nabiga oo daa'imay calayhi salaatu wasalaam calayhi shaygaas oo min alcibaadaati cibaadooyina daa'iman markaas oo daa'imay, ow amase haaliban inta badan oo nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Walam ya'mur nabigu uusan amrin bihi shaygaas amra iijaabin, amar oo waajibina. Wayusaab, waa laga abaalmarinaa, faaciluhaa qofkii sameeya sunnadaas waa laga abaalmarinaa. Walaa yucaaqabu, loo ciqaabi maayo, taarikuhaa sunnadaas qofkii ka taga. Walaa yucaatabu, lana canaano maayo oo maa samaysa la dhihi maayo. Wamiluhu waajibka waxaa lamida alfardu faradka. Watafriiqu, in la kala saaro, baynahu waajibka iyo baynahu faradka dhe iyo bayna alwaajibi waajibka, isdilaaxun waa heshiis ay samaysteen culammada qaarkeed, xaadisin ee gadaal ka yimid oo gadaal laga keenay, laa daliila calayhi daliilna aan lahayn. Wasunnatu sunnadii maa shay waaye waadaba nabiyu nabigu ou daa'imay calayhi salaatu wasalaam oo si joogtaa u sameeyey calayhi shaygaas oo min alcibaadaati cibaadooyina daa'iman oo si joogtaa oo daa'ima aw haaliban ama inta badan ou samay jiray. Walam ya'mur nabiguna ma amrin bihi shaygaas amra iijaabin waajibin amarkeed nabigu ma amrin calayhi salaatu wasalaam. Wayusaabu, waa laga abaalmarinaa, faaciluhaa sunnada qofkii sameeya waa laga abaalmarinaa oo ajiray leedahay. Walaa yucaaqabu, loo ciqaabi maayo, taarikuhaa sunnada qofkii ka taga. Walaa yucaatabu, lana canaanan maayo oo maa samaysa la dhihi maayo. Sheikh wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, faradka waxaa lamida waajibka, faradka iyo waajibka waa isku mid. In faradka iyo waajibka la kala saaro arrintaas yaa daliil ma leh, waa wax gadaal ka yimid oo ragga qaar ayagu ay ku heshiiyeen oo ay meel dhigteen, ha culammada qaar ay dheheen kala saareen, daliil ma leh. Marka waa isku mid, faradka iyo waajibka waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Sunnaduna wuxuu yidhi sheikha waa wixii nabigu daa'imay calayhi salaatu wasalaam oo si joogta u sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo mar raba uusan ka tegin ama inta badan uu samay jiray, ausan amrin amar waajibina, ausan amrin amar sunnaha jira, amar sunnaha, amar waajibina iyo waxay kala yihiin iyo amar sunnaha. Amar sunnaha waxaa ka mida matalan nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salluu bacda almaqribi ragcatayni, salluu qabla almaqribi ragcatayni, maqribka hor laba ragcad dukada oo saddex goor yidhi salluu qabla almaqribi ragcatayni, salluu markaasuu markii dambe wuxuu yidhi man shaa, qofkii doono, qofkii doono waaye yaa maaragtay waajib ma ahnu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Taasoo kale ka mida sunnada. Marka waa wixii nabigu ou daa'imay calayhi salaatu wasalaam, ama inta badan oo samay jiray oo sunno amrina calayhi salaatu wasalaam. Marka xukunkeedu waxay tahay qofka sameeyana ajiraa laga siinaa oo ajir uu leeyahay, qofka aan samayna loo ciqaayo maa, lana canaana maaho, lamale maa samaysi oo lagu canaana maa. Walfardu wamithlu waxaa lamida waajibka alfardu faradka watafriiqu kala saarid baynahu baynahu faradka iyo bayna alwaajib waajibka in la kala saaro yaa isdilaaxun waa heshiis xaadisin gadaal ka yimid oo culamada qaar ay ku heshiiyaan iyagu. Laa daliila calayhi, daliilna ma leh, wax daliila ma leh arrintaas, inaysan daliil lahayn uu ku sheega marka ya. Wasunnatu sunnada maa shay waaye waadaba nabiyu nebigu uu daa'imay calayhi salaatu wasalaam calayhi shaygaas oo min alcibaadaati cibaadooyina daa'iman si joogta uu daa'ima oo mar kasta uu samay jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka in looga daysado oo la sameeyo waa sunno taas. Aw ghaaliban inta badan nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Walam ya'mur nabigu mana amrin bihi shaygaa bihi sunnadaa amra iijaabin amar waajibin nabigu ma amrin calayhi salaatu wasalaam. Wayusaabu waa laga abaalmarinaa faaciluhaa sunnada qofkii sameeya ajiray leedahay. Walaa yucaaqabu la ciqaabi maayo taarikuhaa qofkii sunnada ka taga, walaa yucaatabu lana eeday maayo, la canaano maayo. Wa ama alxadiidu xadiidka alladii xadiidkaasoo yadkuruhu ay sheegaan bacdu almuqalidiin culammada qaar ka saarsada maczuwan ayagoo u tiirinaya ila nabiga sala allahu calayh wasalam, man taraka qof ka taga sunnatii sunnadayda lam tanaalhu ma gaarayso shafaacatii shafaacadayda. Falaa asla lahu xadiiskaasu asal ma leh, asalba ma leh, daciif waa ka sii hooseeyaa xadiiskaas, wax asal uu leeyahay lama arko can rasuuli rasuulka inuu ka sugnaado asal ma leh sala allahu calayh wasalam. Wamaa kaana kadalika wixii saasana falaa yajuusu ma bannaana binisbatihi nisbatuhu in loo tiiriyo ilayhi nabiga in loo tiiriyo ma bannaana sala allahu calayh wasalam. Khashyata iyadoo laga baqayo attaqawula in lagu been abuurto calayhi nabiga in lagu been abuurto laga baqayo. Faqad qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu allah ammaano calayhi dushiisa wasalam alaamad yeele, man qaala qofkii yidhaahda calaya dushayda maa lam aqul waxaanan dhihin qofkii yidhaahda oo igu been abuurta falyatabawa waa diyaarsaday maqcadahu meeshuu ka fadhiisalaa min annaari naarta. Wa ama alxadiidu xadiidka alladii xadiiskaasoo yadkuruhu ay sheegaan bacdu almuqalidiina kuwa madaahibta saarsada qaar ka mida maczuwan iyadoo loo tirinayo xadiiskaas ila nabiyi nabiga loo tirinayo sala allahu allah amaano caleyh dushiisa salam alaamdeele, waxay dhaheen man taraka qofkii ka taga xadiis saasay keeneen, man taraka qofkii ka taga sunnatii sunnadayda lam tanaalhu ma gaarayso shafaacatii shafaacadayda. Falaa asla lahu xadiiskaasu asal ma leh can rasuulilah rasuulka ale inuu ka sugnaaday asal ma leh sala allahu calayhi wasalam. Wamaa kaana wixii ahaaday kadalika sidaas oo aan asal lahayn axaadiista noocaasa oo aan asalba lahayn falaa yajuusu ma bannaana nisbatu in loo tiiriyo ilayhi nabiga sala allahu allah amaano caleyh dushiisa wasalama allah nabad yeele khashyata taqawuli in lagu been abuurto iyadoo laga baqayo calayhi nabiga sala allahu calayh wasalam oo qofku inuu nabiga ku been abuurto calayhi salaatu wasalaam oo iyadoo laga baqayo. Maxaa yeele faqad qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu allah amaano calayhi salaam had yeele, man qaala qofkii yidhaahda calaya dushayda maa lam aqul waxaanan dhihin qofka iga sheega oo nabi Maxamed sidaas jiri dhaha oo igu been abuurta falyatabawa waa diyaarsaday qofkaasi waaba sii diyaarsadaba maqcadahu meeshuu ka fadhiisanaa min annaari naarta. Sheikha meesha waxaa rabaa inuu kugu sheego xadiis dadka muqalidiinta qaar ka mid a. Muqalid waxaa la yidhahdaa qofka madaahibta saarsada biduuni daliil, asoon daliil iyo waxuu haya la arag, qofka madaahibta saarsada ayaa muqalid la yidhahdaa. Marka muqalidiinta qaar xadiis ay wariyaan ayaa jira oo ay dhahaan nabigaa laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, oo ay dhahaan nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam waxaa qofkii sunnadeeda ka taga shafaacadeeda ma helayo.
Sheikh marka wuxuu leeyahay axaadiistaasoo kale in nabiga loo tiiriyo ma ahan calayhi salaatu wasalaam, ayadoo laga baqayo in nabiga lagu been abuurto calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigoo lagu been abuurto waa dembi weyn. Nabigu waa ka diga calayhi salaatu wasalaam, waar qofka igu been abuurta oon hadal aanan dhihin iga been iga sheega oo hadal aan dhihin yidhahda Nabi Maxamedaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, waaba diyaarsaday, waaba u diyaarba, waa asaaba sii diyaarsadaba meeshuu jannada naarta ka geli lahay ayaa sii xaarxaartay oo sii diyaarsadaba. Waama alxadiidu xadiiska alladii xadiiskaasoo yadkuruhu ay sheegaan bacdu almuqalidiina kuwa madaahibta saasa qaar ka mida maczuwan ayadoo xadiiska loo tiirinayo ila nabiyi nabiga sala allahu allah u naxariisto calayhi dushiisa wasalaam allah nabad yeele, man taraka qofkii ka taga sunnatii sunnadayda lam tanalhu gaari mayso shafaacatii shafaacadayda, falaa asla lahu xadiiskaas asal ma leh, asal ma leh can rasuulilah rasuulka inuu ka sugnaaday asal ma leh sala allahu calayh wasalam. Kadalika sidaas axaadiista noocaasa oon asal ka lahayn yaa falaa yajuusu ma banaana nisbatuhu in nabiga loo tiiriyo, in loo tiiriyo, in shaygaas loo tiiriyo ilaahi nabiga sala allahu calayh wasalam ma banaana. Maxaysan u bannaaneen? Khashyata taqawuli in lagu been abuurto ayadoo laga baqayo calayhi nabiga lagu been abuurto sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay nabiga wuxuu yidhi, faqad qaala wuxuu yidhi nabiga sala allahu calayh wasalam, man qaala calaya qofka iga sheega maa lam aqul waxaanan dhihin qofka iga sheega shay-an shay aanan dhihin qofka iga sheega falyatabawa waa diyaarsaday maqcadahu meeshuu ka fadhiisa lahay min annaari naarta oo ka fadhiisa lahay waa diyaarsaday. Waina min naafilati alqowli hadalka dheeraadka oo layskaga wada ogyahay waxaa ka mid ah an adkura inaan sheego annanii aniga lam akun ma lam altazim ma laazimin fiihi kitaabkan tabican anoo raacaya liasli kitaabka asalkiisa madhaban madhab ma laazimin madhabtaasoo mucayanan la cayinay tabican oo min almadaahibi madaahibta ka mida madaahibta arbacati afarta aheed almutabacati ee dadku ay raacsan yihiin. Waina min naafilati alqowli hadalka dheeraadka waxaa ka mid ah annanii aniga an adkura inaan sheego annanii aniga lam altazim ma laazimin oo kuma dhegin fiihi kitaabka dhexdiisa tabican anoo raacaya liasli kitaabka asalkiisa yaa madhaban madhab mucayanan la cayinay oo la tilmaamay kuma dhegin oo min almadaahibi madaahibta ka mida alarbacati afarta ah almutabacati ee la raaco. Shiikha wuxuu leeyahy raximah allahu tacaala waxyaalaha la iska og yahay oo macruufka iska ah oo qof walba ay iska og tahay waxaa waayuu leeyahay aniga kitaab inaan sheego kitaabkan inaanan madhab ku laazimin anoo raacaya kitaabka asalkiisa sifatu salaati nabiy kitaabkaas anoo raacaya. Wuxuu leeyahay madhabta dadku raacsan yihiin madhab ka mida ma laazimin. Wuxuu laazimaa saa kuu sheegi doono oo ku dhegan yahay. Waina min naafilati alqowli hadalka dheeraadka oo layska wadaga waxaa ka mid ah an adkura inaan sheego annanii aniga lam altazim kuma laazimin fiihi kitaabkan yaa oo talkhiiska ah tabican loo raacaya liasli kitaabka asalkiisa oo sifatu salaati nabiyi ah madhaban madhab ma laazimin mucayanan gaar ah oo min almadaahibi alarbacati madaahibta arbactaa ka mida madaahibta afartaa ka mida almutabacati alraaco. Wainamaa in kale maahane salaktu waan qaaday fiihi kitaabka dhexdiisa maslaka ahlilxadiid ahlulxadiidka dariiqoodii baan qaaday aladiina kuwaasoo yaltazimuuna laazima alakhda in la qaato bikulli maa shay kasta habata ka sugnaaday canhu nabiga ka sugnaaday sala allahu allah u naxariisto sala allahu allah amaano calayhi dushi salama allah nabad yeele oo min alxadiidi xadiida. Wainamaa in kale mahaane Salaatu waxaan qaaday fiihi kitaabka dhexdiisa maslaka ahlilxadiid, ahlulxadiidka dariiqoodii aan qaaday, dadka ahlulxadiidka oo axaadiista nabiga maaragtay wariya, dadka dariiqoodii aan qaaday. Aladiina kuwaasoo yaltazimuuna laazima yaa alakhda in la qaato, aladiina kuwaasoo yaltazimuuna laazima alakhda in la qaato fi alakhda in la qaato bikulli maa shay kasta habat ka sugnaaday canhu nabiga sala allah alay slam oo min alxadiid xadiida. Shiikha wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, waxyaalaha macruufka ah oo layska wada og yahay waxaa ka mid ah inaanan kitaabkan madhab madaahibta ka mid ah aanan u cuskan, laakiin waxaan qaato leeyahay madhabta ahlulxadiidka, dadka ahlulxadiidka oo xadiiska nabiga ku dhaqma, dadkaas madhabtooda ayaan qaato leeyahay sheekh raximah allahu tacaala. Wabidaalika kaas walidaalika sidaa darteed kaana waa ahaaday madhabuhum ahlulxadiidka madhabtoodu aqwaa midka xoog badan min madaahibi gayrihim, ayaga kayrkood madaahibtooda midka xoog badan ay ahaato. Kamaa sidii yaa shahiidda uu ka markhaati kacay bidaalika arrinkaas almunsifuuna kuwa caadiliinta ah oo min kulli madhabin madhab kasta ah oo minhum ahlulxadiis ka mida, minhum waxaa ka mida dheh alcalaamatu shiikha cilmiga badnaa Abulxasanaat Allaknawi alxanafi, shiikha alqaa'il ee yidhi: wakayfa laa, saysan madaahibta madhabka xadiiska saysan kuwa ugu xooga badan madaahibta aysan u ahayn, walxaal hum ahlulxadiisku warasatu nabiyi, nabiga kuwii dhaxal ay yihiin, nabigay dhaxleen calayhi salaatu wasalaam. Maxay ka dhaxleen? Kitaabka Qur-aanka iyo sunnaday ka dhaxleen nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqan dhab ahaan ayagaa nabiga dhaxleen calayhi salaatu wasalaam. Wanawaab sharci, sharciga nabiga sharcigiisii kuwa wakiilka ka ah ayaga wey oo loo cuskado. Kamaa shahida say u markhaati kaceen almunsifuuna kuwa cadaaladda ah oo min kulli madhabin madhab kasta ah. Walidaalika sidaa darteed kaana waa ahaaday madhabuhum ahlulxadiiska madhabtoodu aqwaa mid ugu xoog badan, mid ka xoog badan min almadaahibi, madaahibta mid ka xoog badan, ha madaahibta kuwa ka xoog badan, min madaahibi kayrihim kayrkood madaahibta ah kuwa xoog badan ay ahaadeen. Kamaa shahida soo markhaati kacay bidaalika arrinkaas almunsifuuna kuwa cadaaladda ah oo caadiliinta ah oo min kulli madhabin madhab kasta ah. Minhum waxaa ka mida kuwaas alcalaamatu Abulxasanaat Allaknawi, sheekhaasaa ka mida alxanafi ee weliba xanafiga ah, alqaa'il yidhi: wakayfa sidee, wakayfa laa, saysan madaahibta ugu xoog badnayn, walxaal hum ayagu warasatu nabiyi, nabiga kuwii dhaxlaya ay yihiin xaqan dhab ahaan u dhaxlay, wanawaabu sharcihi, sharcigiisa kuwa wakiilka ay yihiin sidqan dhab ahaan. Xasharana Allaahu, Allah nagu soo shiriyo fii zumratihim, ahlu xadiidka jamaacadooda aakhira Allahna la soo shiriyo. Wa amaatanaa, Allah nagu dilo calaa xubihim, ahluxadiidka jacaylkooda Ilahay ha nagu dilo, iyo wasiiratihim, dariiqooda Allah nagu dilo. Sheikha wuxuu leeyahay raximah allahu tacaala, arrintaas waxaa ka markhaati kacuu leeyahay madaahib dadkii dadka madaahibta keestay qaar ka mida kuwa caadiliinta ah oo haddana ahlulxadiiska ah, kuwaas ayaa arrintaas ka markhaati kacuy. Qolahaas waxaa ka mid ah shiikhan Abulxasanaat Allaknawi Alxanafi oo xanafi ah, Shiikaas wuxuu yidhi, sidee bay u ahaa weysay madhabta ahlulxadiiska madaahibta mid ugu xooga badan, ayagoo dhaxlay sharciga nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waa kuwa keliya oo la dhihi karo sharciga nabiga ay dhaxleen calayhi salaatu wasalaam, oo nabiga sharcigiisa wakiil ka ah. Markaasuu sheikhu duceysto, wuxuu yidhi, ilaahana la soo shiriyo aakhiro jamaacadooda, ahlulxadiiska jamaacadooda, yaa ilaahana la soo shiriyo aakhiro, allaha nagu dilo jacaylkooda aan jeclaano iyo maaragtay dariiqooda aan qaadno, allaha nagu dilo. Sheekha raximah allahu tacaala. Wabidaalika sidaasa kaana uu ahaaday madhabuhum, madaahibta ahlulxadiiska, aqwaa, midka xoog badan, min madaahibi gayrihim, kuwa ayaga ka soo hara madaahibtooda, kamaa sidii shahida oo ka markhaati kacay bidaalika arrinkaas almunsifuuna, kuwa caadiliinta ah oo min kulli madhabin, madhab kasta, kaligiis maane, waa madhab kasta, kuwa munsifiinta oo caadiliinta ah. Ninkii haddee isagu madhab isaga dhigan waa gooni, laakiin kuwa caadiliinta ah say ka markhaati kaceen. Minhum waxaa ka mid ah kuwaas caadiliinta ah alcalaamatu Abulxasanaat Allaknawi, sheekhaasaa ka mid ah, Alxanafi oo xanafiga ah, alqaa'il oo dhahay: wakayfa, sideeba, wakayfa la seesan ahlulxadiisku ay madhabta ugu xooga badnayn, walxaal hum ayagu, hum ahlulxadiidka, warasatu nabiyi, nabiga kuwa dhexle ay yihiin xaq sala allahu calayh wasalam, xaqan, xaq dhab ahaan kuwa dhaxle ay yihiin, wa nawaabu sharcihi, sharcigiisa kuwa wakiilka ah oo matalaya ay yihiin, sidqan, dhab ahaan. Xasharana Allahu, Allah nagu soo shiriyo, nala soo shiriyo fii zimratihim, jamaacadooda aakhiro Allah nala soo shiriyo. Wa amaatana, Allah nagu dilo, calaa xubihim, ahlulxadiiska jacaylkooda Allah nagu dilo, Ilahay nagu dilo, iyo wasiilatihim, dariiqooda qaadidooda Allah nagu dilo. Waraxima Allah, Allah u naxariisto alimaamu Axmed bna Xambal, imaamka Axmed bin Xambal Allah u naxariisto, id waqti qaal ou yidhi: diinu nabiyi, nabiga diintiisa, Muxamadin, nabi Muxamed ahay, akhbaaru, waa warar iyo axaadiis. Nicma almadiyatu, gaadiid ayaa nicmo leh, lilfataa, qofka gaadiid la koro axaadiista ugu nicmo leh. Aahaaru, waxaa ammaanan axaadiista nabiga laga soo guuriyey calayhi salaatu wasalaam. Laa tarqamanna, ha nicin, can alxadiidi, xadiidka, iyo waalihi, ahalkiisa. Fara'yu, ra'yiga, laylun, waa habeen, waa mugdi. Ra'yiga saasaa la yidhi, ra'yiga ah yaa oon xadiis waafaqsanan iyo aayad qur'aan, mugdi waay. Walxadiidu, xadiiskuna, nahaarun, waa maalin, waa maalin xadiisku, iftiin. Walarubamaa waxaa la arkaa jahila alfataa, qofku inuu ka jaahil noqdo, ahar alhudaa, hanuunka raadkiisa uu ka jaahil noqdo, walxaal ashamsu, qoraxdu, baasiqatun, ay soo baxayso, lahaa, xaal ay u sugnaatay, anwaarun, nuuryaal ay qoraxda u sugnaaday. Diinu nabiyi, nabiga diintiisa, Muxamadin, nabi Muxamed ahaa, akhbaaru, waa warar iyo axaadiis. Nicma almadiyatu, daabad, gaadiid ayaa nicmo leh, lilfataa, qofka gaadiid ayaa nicmo leh. Aahaaru, aahaarta nabiga ayaa nicmo leh, ee axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laa tarqabanna, ha nicin weligaa, ha nicin, can alxadiidi, xadiiska, iyo waalihi, ahalkiisa, xadiiska iyo dadka ahalkiisa ah oo haysta ha nicin weligaa. Maxaa yeelay fara'yu, ra'yiga, laylun, waa habeen, walxadiidu, xadiiskuna, nahaarun, waa maalin, waa iftiin. Walarubamaa waxaa la arkaa jahila alfataa, qofku inuu ka jaahil noqdo, ahar alhudaa, hanuunka raadkiisa inuu ka jaahil noqdo ayaa laga yaabaa, walxaal ashamsu, qoraxdu, baasiqatun, ay soo baxayso, laha, xaal ay u sugnaatay qoraxda, anwaar, nuuryaalo. Diinu nabiyi, diinka nabiga, Muxamedin, nabi Muxamed ahay, akhbaar, waa warar. Nicma, waxaa nicmo leh, almadiyatu, gaadiid ayaa nicmo leh, lilfataa, qofka ayada gaadiid kasta oo nicmo leh. Aahaaru, axaadiista nabigaa nicmo leh. Laa tarqabanna, ha nicin, can alxadiidi, xadiiska, iyo waali iyo ahalkiisa ha nicin. Fara'yu, ra'yiga, leylun, waa habeen iyo mugdi, walxadiidu, xadiiska nabigana, nahaar, waa maalin iyo iftiin.
Walarubama waxaa la arkaa jahila alfataa, qofku inuu ka jaahil noqdo athar alhudaa, hanuunka raadkiisa inuu ka jaahil noqdo. Walxaal ashamsu qoraxdii baasiqatun ay soo baxayso, lahaa xaalay u sugnaatay qoraxda anwaar mugdiyaal. Axmed bin Xambal raximah Allahu tacaala gabay dhalow ka tirsay ayuu sheikhu keenay. Axmed bin Xambal wuxuu yidhi diinka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo oo Axmed bin Xambal yidhi qofka waxa uu gaadiid waxa uu nicmo leh axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam. Macnaha gaadiidkaas iyo baabuurka iyo sida loogu badbaado iyo doonta iyo hirka iyo biyaha looga badbaado ayaa axaadiista nabiga loogu badbaadaa. Adduunkana waa lagu badbaadaa, aakhirna waa lagu badbaadaa. Markaasuu yidhi war xadiiska iyo ahlkiisa nicm, maxaa yeelay ra'yiga dadka waa mugdi, waa waxaan meel cuskanayn. Qaalo Allahu iyo qaalo rasuul wuxuu haddaysan ba ahayn oo ra'yi bini aadam ay yihiin waa mugdi. Xadiiskuna waa nuur, waa iftiin. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi raximah Allahu tacaala waxaa laga yaabaa huu yidhi qofku inuu hanuunka oo jaahil ka noqdo, hanuunka jaahil ka noqdo ayadoo qoraxda ay soo baxayso iftiin leh. Qiila waqaala, saasaa la yidhi, saasuu yidhi, inuu ra'yiga dadka qofku maarata ku mashquulaa laga yaabaa ayadoo qoraxda cadda oo xadiis masaladaas ka hadlaya meeshaan oo yaallo, yaa ayadoo xadiis masalada meeshaan oo yaallo qofku inuu qiila waqaala oo ku mashquulaa laga yaabaa, ayadoo qoraxda cadda oo iftiinta oo xadiis nabi oo meeshaan yaallo calayhi salaatu wasalaam. Marka khatar waayo, lama rabo qofka xadiiska nabiga haddii loo sheego inuu qaataa raba oo ku qanco. Sheekh hebelaa sidaas yidhi, madhabteenaa saas qabta inuu dhaha lama rabo. Maya, nabiga iyo madhabta waxaa weye nabiga calayhi salaatu wasalaam. Madhabka iyo nabiga waxaa mutaabaca iyo raacid mudan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Asigaana la amray inaan diinta ka qaadano oon raacno, asigaana la amray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamna dad kale na lama amrin inaan diinta ka qaadano. Diinu nabiyi, nabiga diintiisa, Muxamadin, nabi Muxamed ahay, akhbaar wa axaadiis, axaadiista waayo nabiga laga warinaya calayhi salaatu wasalaam. Nicma almadiyatu, gaadiid waxaa nicmale lilfataa, qofka waxaa nicmo u leh aathaaru, aathaarta nabiga laga wariyey ayaa u nicmo leh, taasaa nicmo leh. Laa targabanna, ha nicin, can alxadiidi, xadiiska iyo ahli, ahalkiisa nicin. War xadiiska iyo ahalkiisa ha nicin. Laa targaban, ha nicin, can alxadiidi, xadiiska iyo waahli, ahalkiisa. Maxaa yeelay fara'yu, ra'yiga, leylu waa habeen oo mugdi ah, habeen mugdi ah waay. Waa qof guri mugdiya lagu xiroo kale qofka ra'yiga leh, ra'yiga wata. Walxadiidu, xadiisku, nahaar, waa maalin, waa iftiin. Xadiisku waa iftiin. Wala rubama waxaa laga yaabaa jahila alfataa, qofku inuu ka jaahil noqdo athar alhudaa, hanuunka raadkiisa inuu ka jaahil noqdo. Walxaal ashamsu, qoraxdii, baasiqatun ay soo baxayso, laha xaal ay u sugnaatay qoraxda anwaarun, nuuryaal ay u sugnaadeen. Safar, bisha Safar ayaa kitaabka la alifay, Dimashqaa lagu alifay 26-ka Safar alif 1392. Maxamed Naasirudiin Alalbani ayaa kitaabka alifay. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed waalihi wasaxbi wasalam.